Wallaahi de kolley xiisadda ama khilaafka ka taagan doorashada kuraasta gobollada waqooyi ama Dir Waqooyi ayaamaha wuu soo taagnaa. De markaas kolley wax lagaga heshiiyena ma jiro. Marka ra'iisul wasaaraha ayaa laga sugayay arrintaas inuu dee dadka dhexdhexaadiyo, ciddii uu doone kale la kaashado. Marka ra'iisul wasaaruhu shalay kulan ahaa ayuu guddoomiyaha ku yidhi iyo dabcan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan rabaa in laigu soo wareejiyo aniga talada iyo maamulka doorashada. Dabeed waana wax masiiri ah oo ummad leedahay oo la rabo in uu ra'iisul wasaaruhu doorka uu ka qaato maamul goboleedyada sidoodoo kale inuu qaato ee inuu la wareego maaha.
Marka haddiiba ra'iisul wasaaruhu waqti geliyey oo muddo dheer idinla sugayey oo aad isxallin kari weyseen, maxaa diiday in ra'iisul wasaaruhu uu qaato doorka iyo maamulka doorashadaasba?
Dee doorashadan hadda dhacaysa waa doorasho ku salaysan qaabeeleed weeye. Marka beelaha waqooyi ayay tahay inay arrimahooda iyo danahooda iyo masiirkooda ka tashadaan. Ra'iisul wasaaruhuna sidaa maaragtay uu kor uga hagayo doorashooyinka dalka inuu sidaa kor uga hago, laakiin dee ma noqon karto wax uu maaragtay keligii la wareego, waa wax oo ay ummad leedahay weeye.
Marka maxaa xal noqon karaba haddiiba idinkii dhexdiinnii aad xal gaari weyseen, mamnuuc ay tahay ama aanay wax wanaagsan ahayn in ra'iisul wasaaruhu la wareego, xalka xaggee laga raadin karaa?
Wallahi dee xalka waxaa laga raadin karaa, waad ogtoo dee arrintii Gedo ee hadda taagnayd waa si guddi loo saaray dhexdhexaada oo ay dhameeyeen. Marka dee sidaas oo kale in uu saaro ra'iisul wasaaruhu guddi dhexdhexaada oo labada dhinacba ku kalsoon yihiin oo dhegaysta oo waxyaalaha la isku hayo badankooda la soo dhadhaweeyey, wixii dhiman talo iyo go'aan uga soo jeediyey ra'iisul wasaare markaa qaato ayaa dee saasay ku habboonay. Sidii loo xaliyey Gedo oo kale in loo xaliyo ayay ku habboonay.
Laakiin waqti lama haya hadda, mudan wasiir, waad ka og, war baa ka haysaa xaaladda Soomaaliya. Doorashadii meelaha qaar wayba bilaabatay, toddobaadkan gudihiisa xarumo kalea la filaya ama dowlad goboleedyo kale. Xaggiinii wax ku dhiman yihiin, ma isleedaha waqtigaas waa la heli karaa oo guddi inta loo saaro waqti ay geliyaan wax ku xaliyaan?
Ha, waa waxa just 2 maalmood 3 maalmood gudahood ku dhammaan kara. Aad baa meelaha qaarkood la isugu dhowdhowaa, waxa la isku hayay qodob iyo laba ayay ahayd. Ha, anigu waxaan aaminsanahay in ilaa hadda weli ay fursadaasi jirto, waayo maamul goboleedyada dad baan weli senatoriskii bilaabin, annaguna la mid baanu nahay. Waa arrin la xallin karo ayay ahayd, laakiin anigu waa runtii aad baan ula yaabnay sida ra'iisul wasaaruhu u wajahay arrintaa.
Waaya, marka maxaa ugu weyn, hal iyo laba waya tiri, maxaad dadka Soomaaliyeed u sheegi kartaa maadaama muhiim ay tahay doorashada xildhibaanada waqooyi dadku dhowrayaan, maxaa weye waxa ugu weyn oo laysku mari laaya ama lagu heshiin laaya?
Marka koowaad annagu waxaanu aaminsanahay in nala kala qaybiyey oo kala qaybintayada dawladdu ay xoog gelisay, aanay ahayn wax maragta. Waayo dhaqan baanu lahaan jirnay, doorashooyin kale oo kalena waa la soo qaban jiray, hadba qofka ugu sarreeya ayaa doorashada noo maamuli jiray oo guddi samayn jiray. Marka annagu opshano badan oo xal lagu gaari karo ayaanu soo dhignay oo ra'iisul wasaaraha u soo bandhignay oo xalal lagu gaari karo, oo ay ka mid tahay in sidii 2016-kii dad waxgarada oo Dir Waqooyi ah oo aan kuraas markaa hadday doonaan aan u tartamaynin oo guddi ah la dhiso, sidii berigii hore Jaamac Maxamed Qaalib iyo ay madaxda uga ahaayeen guddigii aqalka sare, maaragtay kuraasta aqalka sare kala qaybinayay ee hogaaminayay. Marka fursado badan ayaa jiray oo halkan arrinta waa la cakirayaa ee arrinta xalal badan oo suuragala oo dadkoo dhan ku qancayaan, reer waqooyiguna taladooda ay ku haysan karaan oo ku maamuli karaan ayaa jira.
Waaya,
Dariiqadaas in la maray ahay.
dad badan waxay qabaan garabka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo adig ku jirtid in xaggooday wax ka socon laayihiin, maadaama hadda aad leedahay masiir umadeed weeye, ra'iisul wasaaruhu kuma wareejin karno, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii idinkii aad heshiin weydeen, ma loo qaadan karaa eedaha idinla jeedinaya dhabtaa mar haddiiba caawa ra'iisul wasaarihi aad leedihiin laguma wareejin karo masiir umadeed?
Maya, de waad aragtay annaka had iyo jeer ilaa bilowgii warqadaha iyaga, warqadaha guddoomiyaha ka soo baxa shirarkiisa jaraa'id waad aragtay, had iyo jeer waxaanu u furnay inaanu dadka la kulanno, inaanu tanaasulno, wax kasta oo suuragala ayaanu samaynay, laakiin marna Xafiiska ra'iisul wasaaraha waad aragtay warqadahay aanu mar guddoomiyuhu u gudbi jiray kama soo jawaabayo, telefoonka hadduu guddoomiyuhu u diro kama soo jawaabayo. Marka runtii ra'iisul wasaaraha aan ixtiraam badan u haynay, wakti badan aanu ka daba maaragtay wareegnay inuu arrintan xal ka gaaro. Hadduu sida uu hadda ku socdo ay ku socoto, waxay u muuqataa inaanu arrimaha iyaga dhexdhexaad ka ahayn oo uu la safan yahay tiimka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayay u egtahay hadda.
Haddii la dhaqaaqo oo aad warkan hadda aad diidantihiin xafiiska wasaaraha ka soo baxa la guda galo, maxaa idiin xal ah?
Dee ummad baa waxaan iskale, ummad baanu la shiraynaa, ku celinaa taladeeda. Ilaa waxaan dad baa le, ummad baa le, salaadiin baa le, waxgarad baa le, shacab baa le, musharaxiin baa le. Wax oo maaragtay dowlad xafiiska ra'iisul wasaaraha laga leeyahay maaha, ama waxaanu anaku leenahay maaha. Ummad masiirkooda weeye. Ummadaanu la shiri doonaa oo halka xaal maray ku wargelin doonaa, waxay qaataana waa la wadaagi doonaa warbaahinta.
Ugu dambeyn, mudan wasiir, ma laga yaabaa inaad Soomaali u tanaasushaan ciriiriga iyo culeyska jira si looga gudbo doorashadii u bilaabato?
Ha, waa laga yaaba, waaba tanaasulnaan kuleeyahay wax badan oo runtii aanu jeclayn, oo dee sidaan kuu sheegay waxaa dhaqan noo ahaan jiray guddoomiyaha aqalka sare ama qofkii noogu sarreeya, sidii 2016-kii dhacday, 2012-kii dhacday, uu doorashada hogaamiyo. Markii naloo diiday tanaasul badan baanu ka samaynay, arrimo badan baanu tanaasul ka samaynay. Haddana wax kasta oo suuragal oo qof caaqila uu fahmi karo oo tanaasul aan ka samayn karno waa ka samaynayna. Laakiin dee xukuumaddu, eeg, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa xukuumaddii. De markaa inay maaragta iyagii isaga kaaga dhigaan laba kooxood oo diidaan arrinteeda in cid dhexdhexaad ay wax ka ogaato, wax ka gasho, tala ka bixiso, dee waa arrin aan sax ahayn. Adiga laftigaagu waad arkaysaa. Marka arrintaasaa jirta, dhulkaasaa jira.